Markaad aragtaan beesha Abgaal oo hubkeeda iyo ciidankeeda keenaysa Hargeysa si ay uga qayb gasho dagaalkaas Laascaanood, luuqadda ay wax ku fahmayaan ayaan rabaa inaan wax ugu sheego. Marka ay qabaa'ilkaasi aan soo tiriyay dhammaantooda markii laisku geeyo ay noqdaan Irir Samaale iyo beelihiina Daarood, markii ay halkaas isku helaan Laascaanood, markii ay isku helaan oo ay isku baaba'aan oo nag iyo nag iska dhigaan, ilaan waa sidaad rabtaan idinku ye, waa luuqadda aad rabtaane, marka aad eber iska dhigtaan oo nag iyo nag iska dhigtaan ayaa markii loo baahdo Somaliland iyo beelaha caalamka ayay Somaliland meeshaasi ka dowladanaysaa oo ay leedahay meeshaas waxa ka dagaalamaya waa qabaa'ilo, waxaa ka dagaalamaya waa qabaa'ilo la yidhaahdo Daarood iyo Irir Samaale ayaa halkaas ka dagaalamaysa. Waxa ay dantu ay bidi doontaa beelaha ku aftirsadaa Irir Samaale inay ku dhawaaqaan goonigoosodka Somaliland.
War reer Gaalkacyoodow, reer Laascaanood abaal bay idiin dhigteen. 1991-dii ilaa 2017-kii adinka dartiin ayay imaanayeen. Dhulbaanto badan ayaa Gaalkacyo ku dhimanaya, waxbana kama gelin, deegaankoodana ma ahayn. Harti ow kaca, war Daaroodow kaca, war fadhi idinma yaal, war walaalihin waa la laayay.
Markaad aragtaan Sacad oo soo duulay oo dagaalka Laascaanood ka soo qayb galay, markaad aragtaan Saleemaan oo soo duulay oo ka soo qayb galay dagaalka Laascaanood lana jirana beesha Isaaq. Isaaq iyo Dhulbaahante waa dad walaalo ah oo isxiga oo wiil iyo abtigiis ah, ehel iyo qaraabo ah, dad ayagaa isugu dhow maanta. Balse shaxdii aad ku soo gasheen garoonka oo ahayd 4-4-3 ayaa maantana la idinla ciyaarayaa. Isaaq way necab yihiin Hawiyaha, waa run. Isaaq iyo Hawiye idinka ayaa ka dhex shaqeeya, idinka ayaa isku dira Hawiye iyo Isaaq, idinka ayaa ka shaqeeya inaysan Hawiye iyo Isaaqa walaalaha ah inaysan isku imaan, idinka ayaa ka shaqeeya. Irir Samaale Alla ayaa ku beeray Geeska Afrika. Somalilandna waxay ka mid tahay Irir Samaaluhu meelaha uu ka dego Geeska Afrika. Luuqadaad wax ku fahantaanna waa intaasoo keliya, luuqadaad wax ku fahantaan waa intaasoo keliya. Dheeshana yaysan idinka hadhow yaysan idinla xumaan. Waxaad u durmaantumaysaan oo aad la qeylinaysaan waa dagaal qabaa'ilsan. Dagaal qabiilna waa la ogyahay dhibkay saameynta uu leeyahay. Soomaalina waa kasoo daashay qabaa'il in laisku dagaalo, idinkana dib yaa loo celin dagaalkaasi inuu noqdo dagaal qabaa'ilsan. Haddii kale waxaan soo sheegayay ayaa dhici doonta. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkana hala sheergareeyo si uu meel fog u gaaro. Waxaan rabaa huwanta Aldaaroodiya ee Isaaq nacaybka uga kala yimid deegaanada kala duwan, Kismaayo, Galgaduud, Garoowe, Boosaaso, Dhahar, Qardho, Jigjiga, Galaadi, ayaa rabaa luuqadda ay wax ku fahmayaan ayaan rabaa inaan wax ugu sheego. Luuqadda ay wax ku fahmayaan ayaan rabaa inaan wax ugu sheego. Waxaan arkayay saacadihii ugu dambeeyey kuwa dhahaya wax la yidhaahdo Irir Samaale ma jiro. Hadduusan Irir Samaale uusan jirin, Aldaaroodiya ma jiraa? Markii aad xiqdiga iyo Isaaq naceebka aad isugu soo gurmanayseen, Aldaaroodiya way idinla fiicneed, Irir Samaalese way idinla xumaatay oo waxaad leedihiin wax la yidhaahdo Irir Samaale ma jiro. Waxaan kaloo arkayay kuwo ku taahaya Somalilantii 30-kii sano jirtay waxa ay dib ugu laabatay ama waxa ay u wareegtay Irir Samaale. Haddaba waxaad isku qaldaysaan Irir Samaale iyo Somaliland. Somaliland waa dalka, Irir Samaalena waa shacabka. Irir Samaale Alla ayaa ku beeray Geeska Afrika. Somalilandna waxay ka mid tahay Irir Samaaluhu meelaha uu ka dego Geeska Afrika. Jabuutina waa ay degaan Irir Samaalaha, Soomaali degaankana Itoobiyana waa ay degaan Irir Samaalaha, Kenyana way degaan Irir Samaalaha, Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliyana way degaan Irir Samaalaha. Haddaba aan usoo laabto Irir Samaale iyo Somaliland. Wiilka Hawiye markuu tago Hargeysa waa dalkiisa labaad. Wiilka Jabuuti marka uu tago Hargeysa waa dalkiisa labaad. Wiilka Somaliland marka uu tago, ama wiilka Isaaqba ama wiilka Samaroonba markuu tago Xamar, waa dalkiisa labaad. Laakiin midka cadowga ku ah Somaliland iyo midka cadowga ku ah Jabuuti iyo midka cadowga ku ah Soomaaliya iyo midka dambiilaha ahba, meel kasta uu joogo waa gacan bira ayaa lagu qabanayaa. Waxaa kaloo tidhaahdeen Isaaq way necab yihiin Hawiyaha. Waa run. Isaaq iyo Hawiye idinka ayaa ka dhex shaqeeya, idinka ayaa isku dira Hawiye iyo Isaaq, idinka ayaa ka shaqeeya inaysan Hawiye iyo Isaaqa walaalaha ah inaysan isku imaan, idinka ayaa ka shaqeeya. Balse Waxaad tidhaahdeen dagaalka Somaliland waxa uu mideeyey beelihii Daarood oo kala maqnaa. Middaasi waa been. Idinka ayaa hadda mideeyey beelihii Irir Samaale. Irir Samaale oo aan is aqoon ayaa idinku mideyseen. Dirtii, Ciisihii, Isaaqii, Hawiyihii kale idinka ayaa hadda mideeyey. Beeshii aad ciyaarayseen yaysan idinla xumaan idinka. Yaysan hee idinka yaysan idinla xumaan hadhow. Isaaqii Dhulbahante waa dad walaalo ah oo isxiga oo wiil iyo abtigiis ah, ehel iyo qaraabo ah. Dad ayagaa iskugu dhow maanta. Ilka iyo Carab ayaa iskugu dhow, ayagana way isqaniinaan. Dhulbahante iyo Isaaq arrintooda marka hore waa la xallin karay. Idinkana waxaad samayn karayseen al islaaxu bayna annaas. Laakiin qallaasihii ka dhex jiray Somaliland iyo ama Isaaq iyo Dhulbahante ayaa sii kiciseen oo aad siyaasadeyseen oo aad ka dhigteen aldaaroodiya. Aldaaroodiya ayaa ka dhigteen. Dagaalkiina waa sii horeyseen. Meeshaasna waxaad ka abuurteen nacayb xoog leh. Adduunkiiyo beesha caalamkana waxaa ka dhaadhicsan ama u sheegteen dagaalkaasi in aysan Puntland aysan ka mid ahayn. Ayagoo la ogyahay in ay Puntland ay ka dagaalamayso ayaa waxaad tidhaahdeen dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo Dhulbahante. Iyadoo loo jeedo hubkii iyo ciidankii Puntland inuu kusoo qulqulayo Laascanood ayaad indhaha waxaa rabtaan inaad ka qabataan Soomaalida iyo beesha caalamka. Beesha caalamka haddaad indhihii ah ka qabateen, Soomaalida kale oo idin taqaanaa sidee ayaad ugu dhaadhicinaysaan dagaalka ka socda Laascanood Dhulbahante keliya ayaa dagaalamaya? Way idin jeedaan. Midka kasoo duulaya Kismaayo iyo Jubbada iyo midka kasoo duulaya Galaad iyo midka kasoo duulaya Jigjiga iyo midka kasoo duulaya Xaafuun iyo Garacad iyo Boosaaso. Waa loo jeeda dagaalkaasi inuusan ahayn dagaal Somaliland dhexdeeda ah oo u dhexeeya Dhulbahante iyo Isaaqe, balse uu yahay nacayb loo qabo Isaaq, islamarkaana aldaaroodiya laisku habarwacday. Shalay waxaa isugu habarwacanayseen idinkoo xumaan iyo nacayb u qaba Isaaq, waxaad isugu habarwacanayseen Daaroodee, waryaa Daaroodee, waryaa Daaroodee.
War reer Gaalkacyoodow, reer Laascaanood abaal bay idiin dhigteen. 1991-dii ilaa 2017-kii adinka dartiin ayay imaanayeen. Dhulbaanto badan ayaa Gaalkacyo ku dhimanaya, waxbana kama gelin, deegaankoodana ma ahayn. Harti ow kaca, war Daaroodow kaca, war fadhi idinma yaal, war walaalihin waa la laayay.
Sheekadii aad wadeenna waa laydinku fahmay. Waxba ha ku dhuumanina calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo waxba ha ku dhuumanina. Shaxdii aad ku soo gasheen dagaalka Laascanood iyo duulaanka aad ku soo qaadeen Somaliland waxay ahayd 4-4-3. Idinkoo dagaalkii iyo kacdoonnadii ka socda Laascanood idinkoo u bedelay qabiil aldaaroodiya ayaad soo gasheen. Ciidankii iyo hubkii iyo tiknikadii Puntland ayaa dagaalka wax u soo geliseen hab qabaa'ilsan. Ciidamadii kale oo beelihii kale Daaroodna waxaa dagaalkii waxaad u geliseen hab qabaa'ilsan ayagana, iyadoo la ogyahay ciidamadaasi iyo hubkaasi inay ka kala imaanayaan deegaanada kala duwan oo ay degaan beelahaasi Daarood, haddii ahaan lahayd Galaadi, Jigjiga iyo Kismaayo iyo deegaanada kaleba, ayaa waxaa dadka waxaa ka dhaadhicinayseen in dagaalkaasi uu yahay dagaal Dhulbahanti iyo Isaaq u dhexeeya. Balse shaxdii aad ku soo gasheen garoonka oo ahayd 4-4-3 ayaa maantana la idinla ciyaarayaa. Haddii aad ogeedeen dagaalka Laascanood in ay Somaliland ay hormuud ka tahay oo ay ku jireen, hadda waxaa loo bedelayaa dagaalkaasi dagaal qabaa'ilsan sida aad idinku aad rabtaan. Idinka soomiina rabin dagaalkaasi inuu noqdo dagaal qabaa'ilsan. Geystan kalena waxaa laga dhigayaa dagaalka dagaal qabaa'ilsan. Waxaa la soo gelinayaa dagaalka qabaa'ilada Isaaq. Wuxuu isku bedelayaa dagaalka saa rabteen dagaal Isaaq iyo Daarood. Ciidamada Somaliland waxaa laleeyahay ku laabtaa laleeyahay xeryihiina ciidamada, dagaalkaasna ha loo daayo qabaa'ilada ay ka kooban tahay beesha Isaaq, Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Arab iyo Habar Awal iyo Samaroon iyo Ciise iyo qabaa'ilada kaleba ayaa la leeyahay dagaalkaasi gala. Haddii ay dagaalkaasna uu noqdo Isaaq iyo Daaroodna, dheeshaasi ma aha dhiil dheelitiran. Waxay noqonaysaa markaasi in Beesha Isaaq ay u soo hiliyaan sida aad idinku aad ugu soo hiliseen Dhulbahantaha oo kale, ayaa Isaaqna waxaa u soo hilin doona beelaha kale oo ay walaalaha yihiin, kuna aftirsada beelaha Irir Samaale, Hawiyaha, Suraha iyo beelaha kale ee ku aftirsada Irir Samaale. Waxaana arki doontaan sidaad samayn jirteen idinka si la mid ah oo ay sameynayaan beelaha Irir Samaale ayaad arki doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Dheeshaad bilowdeen yaysan idinla xumaan hadhow markaad aragtaan Sacad oo soo duulay oo dagaalka Laascaanood ka soo qayb galay, markaad aragtaan Saleemaan oo soo duulay oo ka soo qayb galay dagaalka Laascaanood lana jirana beesha Isaaq, markaad aragtaan beesha Ceer oo soo duushay oo ka soo qayb gashay dagaalkaasi halkaas ka socda, markaad aragtaan beesha Abgaal oo hubkeeda iyo ciidankeeda keenaysa Hargeysa si ay uga qayb gasho dagaalkaas Laascaanood, markaad aragtaan beelaha Shiiqaal oo kasoo qaybgalaya dagaalkaasi, markaad aragtaan qabaa'ilka Saruur oo kasoo qaybgalaya dagaalka, markaad aragtaan qabaa'ilka Biimaal oo kasoo qaybgalaya dagaalkaasi, markaad aragtaan beelaha Duduble oo usoo hub aruursanaya in ay ka qayb galaan dagaalka Laascaanood ayna la dagaalamaan beelaha Daarood, markaad aragtaan beelaha Maxamuud Gargaarte oo dagaalka Laascaanood kusoo biiray oo hubkiisa soo qaatay, Maxamuud Gargaartana waa Madhibaan, xabadiisuna way kulushahay, iyo beelaha kaleba ee ku aftirsada beelaha Irir Samaale, markaad aragtaan ayagoo usoo hub aruursanaya dagaalka Laascaanood, sidaad idinku samayn jirteen oo kale ayay ayagana sameynayaan oo ay dagaalkaasi ugu soo qaybgalayaan. Ileen dagaalkan idinkaa bilaabay in la qabyaaladeeyo oo qabyaaladii 20 sano ama 30 sano ka hor ahayd in dib loo soo celiyo idinkaa ka shaqeynaya. Dheeshana yaysan idinka hadhow yaysan idinla xumaan. Marka ay qabaa'ilkaasi aan soo tiriyay dhammaantooda markii laisku geeyo ay noqdaan Irir Samaale iyo beelihiina Daarood, markii ay halkaas isku helaan Laascaanood, markii ay isku helaan oo ay isku baaba'aan oo nag iyo nag iska dhigaan, ileen waa sidaad rabtaan idinkuye, waa luuqadda aad rabtaane, marka aad eber iska dhigtaan oo nag iyo nag iska dhigtaan ayaa markii loo baahdo Somaliland iyo beelaha caalamka ayay Somaliland meeshaasi ka dowladanaysaa oo ay leedahay meeshaas waxa ka dagaalamaya waa qabaa'ilo, waxaa ka dagaalamaya waa qabaa'ilo la yidhaahdo Daarood iyo Irir Samaale ayaa halkaas ka dagaalamaysa. Haddii loo baahan yahay nabad iyo xalna diyaar ayaa u nahay, ila idinkaa diiday nabadiie. Shalay markii ay beesha caalamka iyo Somaliland ay tiri nabad aan ka shaqeyno, idinkaa ka diiday oo u durbaantumay colaad iyo qabaa'il. Markii ay isku baabadaan ayaa dani waxay tegi doontaa in la yidhaahdo aan wada hadalno, aan heshiine. Luuqadaad wax ku fahantaanna waa intaasoo keliya. Luuqadaad wax ku fahantaan waa intaasoo keliya. Waxaad u durbaantumaysaan oo aad la qeylinaysaan waa dagaal qabaa'ilsan. Dagaal qabiilna waa la ogyahay dhibkay saameynta uu leeyahay. Soomaalina waa kasoo daashay qabaa'il in laisku dagaalo. Idinkana dib yaa loo celin dagaalkaasi inuu noqdo dagaal qabaa'ilsan. Haddii kale waxaan soo sheegayay ayaa dhici doonta iyo wax ka daranba. Taasna haddii ay dhacdo ama arrintu ay soo gasho Irir Samaale iyo qabaa'iladaas kalena, waxa ay dantu ay bidi doontaa beelaha ku aftirsadaa Irir Samaale in ay ku dhawaaqaan goonigoosodka Somaliland.